Isbitaalka weyn ee Boorama waxaa habeenkii xalay ku dhashay saddex hablood oo mataana, islamarkaasina ay dhashay hooyo danyara oo ka mid ahay dadkii soo barakicisay abaartii baasaneed ee ku dhufatay gobolada Awdal iyo Salal. Saddexdan mataanood ee ku dhashay isbitaalka weyn ee Boorama ayaa ah qoyska ay ka dhashay kuwa danyara, wakhtigana u baahan in lasoo caawiyo. Subaxnimadii hore saaka u guurgalaya siduu wax uga soo gaado xaaladda ay ku sugan yihiin saddexdaa caruur ee mataanaha iyo hooyadooda ayaa waxaan halkaasi kula kulannay Mustafe Jaamac Cabsiye oo ah aabbaha dhalay saddexda caruur ee mataana, waxaana nooga warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin caruurtaasi iyo sidoo kale hooyadii dhashay, waxauna muslimiinta ugu baaqay in lasoo caawiyo.
Waxaa la yidhaahdaa Muse Jaamac Cabsiiye, waxaan ahay inankii caruurtani awlaadani dhalay. Marka waxaan ahay dad dadan yaroo abaari ay ku dhaceen oo ka yimiday buuraha Bililey Boonka hoosaysa ee Dix Gudban laydhaah. Markaa wax taageerana ma haysano, magaaladanaanu joognaa. Markaa awlaadana anigaa dhalay. Markaa ciddii deenna taageeraysa waan u baahannahay. Wax guryi iyo wax hooye intaba midna ma haysano.
Xaawo Farid oo ah mas-uulka haysta qaybta dhalmada ee dumarka ayaa waxay faahfaahin ka bixisay xaaladda ay ku sugan yihiin carruurta yaryar iyo hooyaduba.
Waxaan maaeeday halkan ka warbixinayaa inay noo dhasheen saddex gabdhood oo mataana ah, loona sameeyey section xalay, habeenkii xalay ahaa, isla markaana dadkaasi ay iska baahan yihiin, iskana dhibaataysan yihiin, loona waayo wax aana loo soo siiya xataa, wax loo goglo xataa, wax loo xidho xataa ayna haysanin. Marka annagu waxaan ka warbixinaynaa haddaan nahay shaqaale cisbitaalka ama waarka umulaha joogay in lasoo caawiyo dal iyo dibad iyo dadweyne wixii loo heli karo.
Dr Saalex Xaaji Xasan oo isagu ah dhakhtarkii fuliyey qaliinka loo fidiyey hooyadan iyadu dhashay saddexda caruur ee mataanaha ayaa waxau ka waramayaa sida ay qaliinka ugu sameeyeen iyo sida ay ahayd xaaladda hooyadaasi.
Waxaad i weydiisay inaan ka jawaabo gabadh saddex caruuran ku qalay xalay toole. Gabadhaas waxa weeyaan waa gabadh iska miskiin ah oo danyar ah bay ahayd. Waxay xaafadda kusoo fuulinaysay guriga 6 habeen. Waxay weyday cid u gargaarta oo gaadhsiisa meesha ugu dhow ee adeeg ay ka helayso caafimaad. Gabadhaasi waxaa ku jiray oo siday saddex caruura. Kadib waxay soo gaadhay si nabadqaba lagu keenay markay jaarkii abaabuleen kadib xanaanadii markaa way deg deg bay usoo gudbisay. Isla markay soo gudbiyeen hosbitaalkii bay keeneen. Ana markaabasna la kulmay. Dabadeed waxaan ogaaday inay saddex caruura ku jiraan kombyuutarkii kadib. Ayna adag tahay inay saddexda caruura si caadiya u dhasho. Ay Ilaahay wax badbaadiyey, badbaadada ku jirto in la qalo si ay iyada iyo saddexda caruurihiba ay u wada badbaadaan. Ilahay wax badbaadiya. Dabadeed waxaan hawsheedii galay sagaalkii habeenimo. Waxaana shaqada iga dhamaatay ilaa sagaalkii barkii habeenimo. Iyada iyo caruurtiiba, iyadii waa iska fiican tahay, caruurtiina aad ayuu fiican yihiin. Caruurtu waa saddex gabdhood oo islaaleeg oo isku miisaana. Iyaduna maanta way iska fiican tahay. Markaan iminka soo maray ugu yimid waarka soo wareystay, aad iyo aad bay caafimaadku u fiican yahay. Waxay u baahan tahay laakiin in ilaa hadda gacanta lagu hayo oo la kaalmeeyo oo xagga caafimaadka guud ahaan laga warhayo, xag dhaqaalana laga warhayo. Waxaa kaloo mahad leh oon Ilaahay ka sokow aan u mahadnaqayaa maamulka hosbitaalka guud ee Boorama, kasoo bilow agaasimaha ilaa iyo administratorka, shaqaalaha maamul hoosaadka. Hawshaa haddii aynan iyagu aynala taakulinin, dadkan awoodooda ma ahayn xabad yar baarsmo soo iibsadaan ama xabad yar irbada ama xabad faleba. Iyaga ayaa noo saamaxay ama noo suuro geliyey in aan hawsha hore noogu dhammaato. Marka waxaan ku baaqayaa, maadaama nahay dhakhtarkii qalay, xaalkooga inaan ogahay markaan hoos u daadigay, waxaan ku baaqayaa bulshaweynta Somaliland iyo Soomaaliyaba iyo khaasatan reer Awdal, gabadhaasi iyo caruurteedaba in la soo caawiyo oo weliba si fiican loo soo caawiyo oo lagu ilaasho. Iminka qof waqtigan xaadirka hooyadu ilmaha quraateeda kori karin, waaba se saddex caruura. Marka nin kasta oo dameer leh ama qof kasta oo damqanaya ama awoodi karaya, haba yaraato waxay shay yar ha noqdee, wax dharka yar ee loo xidhayo ilmaha yar ama caanaha yar ee la siiday ha noqoto, because kuma filan karto iyadoo dhaqaaleygu hooseeyaan, haddana naaskeygu kuma wada filan karaya saddex caruura. Saa darteed waxaa aada u fiican in la kaalmeeyo oo lagu kabo Haddii intii karaan, haddii la heli karayo.
Si kastaba arrintu haatee, saddexdan mataanaha ee hablaha ee ku dhashay isbitaalka Boorama ayaa wakhtigan u baahan in lasoo caawiyo, iyadoona ay kasoo jeedaan qoys danyara, islamarkaasina wakhtigan ku sugan xaalad adag. Maxamed Xasan Ismaashid, Beeraraya TV, magaalada Boorama.